Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilliga barnaamijka arrimaha bulshada. Xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Muddo 5 sano iyo bara ayaan barnaamijkan arrimaha bulshada soo wadnay. Waxaanu kusoo qaadanay mawduucyo kala duwan oo ayagu markaas dad kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan ku salaysan, kuwaas oo nugu talagalnay bulshada Soomaaliyed inaanu ku wacyigelino. In badan oo ka mid a, inta badan idinkaa noo soo qoro, yidhaahda mawduucan ayaa mudan in laga doodo ama bulshada loo soo bandhigo. Dabadeedna hawada ayaanu idiin soo marinaa, dadka ahalka walana waanu idiin keennaa intaanu awoodno. Dabeedna waanu isla qaadaa dhignaa, dabadeedna wuxuu noqdaa waxa wacyigelin noqda oo markaa bulshada Soomaaliyeed wixii dhibaato ah ama wanaag oo ay leedahay marka ama dhibkii kusoo foodla laga wacyigeliyo. Barnaamijkan caawa ayaa waxa uu isagu yahay mid ka duwan wax allaala waxaan horey usoo daynay halkan. Waxa uuna salka ku hayaa mawduuc ummadda Soomaaliyeedna ay aada uga didsan tahay inteeda badan, isla mar ahaantaana dhibaatooyin fara badan wata oo la xiriira xagga caafimaadka. Haddii aan idiin dulmaro intaanan barnaamijka u guda gelinin, waxay tiri: "Magacaygu waa Marwo, waxaan jiraa 29 sano, waxaan ahay hooyo saddex caruura haysato, waxaana la noolahay xanuunka dilaaga ah HIV-ga, waxaana ku noolahay Scandinavianka." Haddaba waxaan waraysi la yeeshay gabadha magaceeda Marwe ay tiri Marwaha laygu yeera, magaceeda dhabtaa dabcan aan ahayn, ayadoo doonaysay muddo 2 sana ah inay TV-ga Universal la soo xiriirto, balse marnaba ay u suurtageli weyday ama duruuftii qadartu u masaabixi weyday in aanu fooda isdarno. Haddaba waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan ka qaaday. Qisadeedii ayay ka sheekeynaysaa iyo xanuunku siduu u asiibay iyo dhibaatada uu ku hayay intay la eg tahay. Sidaan horey ba idinkugu sheegay, barnaamijyadan ugumaanaan talagelin dadka shakhsiyaadka in lagu weeraro ama lagu caayo. Xanuunkana Rabbigay baa keena subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan u sameynay, magaceeda ayaanu bedelnay, codkeedana technologigan casriga ayuu farsamo yaqaankeena Cali Naaji ku farayaraystay, aan aada uga mahad celinayno, si codkeeda loo qariya, iyadoo si aad iyo aada igaga codsato, tiri: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, codkayga hawada ha marin oo ha baahinin oo hay ceebaynin, gabar walaashaay ahay." Haddaba meelaan kaa ceebayno iyo waxaan kuu ceebayno midna ma jirto, cidaan ceeb lahayna ma jirto Rabbigay marka laga reebiya rasuulkiisa caleyhi salaatu wassalaam. Haddaba qisadeedii ayaa sidaan ku bilaabatay. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala idinku inaad khadadka teleefanada uga qeyb qaadataan. Ujeedada barnaamijkaan ugu talagalnayna ma ahan xanuunkaana dhibaatadiisa inaanu ka sheekeyno. Waxaanu doonaynaa bulshadeennu inay noqoto bulsho xadaarad dheer leh oo waxyaalahan ka hadasha oo cudurada iyo dhibaatada soo food saarta aan qarsanin, sida xanuunada miska xanuunka oo kale, kansarka oo kale, HIV AIDSka oo kale iyo waxyaalaha lamidkaa, oo noqoto bulsho iska wacyigelisa markaana caafimaad raadsata, isla mar ahaantaana dadku aysan takoorinin dadka xanuunada noocaasa qaba, oo dadka maxay tahay markaa dhibaato aan la gaarsiinin oo aan la oranin waa heblaayo iyo waa hebel iyo kii saas ahaa iyo tii saas qabtay weeyaan. Maxaa yeelay adigaba Ilaahay wuu ku itixaami karaa. Sidaa awgeed in lala noolaado oo dadkaa lasoo dhoweeyo ayaan insha Allahu tacaala ugu talagalnay barnaamijkan. Waana kii ugu horreeyey ee gabadhan oo ay afkeeda ku hadasho. Wejigeeda ayaanu qarinay, codkeedana waanu bedelnay. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa waraysiga qeybtiisii koowaad. Daawasho wacan.
Walaa waxaa igu kaliftay muddo badan waxaan waa qarsanayay oo adigu dhowr sano ah. Waxaa igu kaliftay walaalo, maadaama qof keligeeda ahay, saddex caruuraan haystaa agoona, marka wehel baan u baahday. Marka waxaan rabaa walaalo inaan dadweynaha horta marka koowaad aan idhahdo ii soo duceeya, marka labaadna walaalahayga muslimka waxaan rabaa ee Soomaaliyeed inaan ka codsado inaan codsigayga walaal u hirgalo, sida dadka aniga oo kale walaal aniga ila midka ah oo kalaan maanta maasiis faham ama diraya. Waa dhibaatadan aan qarsanayay muddo badan baan qarsanayay. Aan waddan Yurubta ka mida baan joogaa, Sweden baan joogaa, waqooyiga Sweden baan ku noolahay. Walaal xanuunka waxay igu dhacay dhowr sano ka hor, xanuunkan HIV ga igu dhacay. Marka wehelna ma haysto. Marka saasaa walaalahayga horta muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya marka Ugu horreysay inay ii soo duceeyaan. Mar labaad walaal, wax dhiba iguma hayo xanuunkani, waxaan warwar ahayn iguma hayo, waayo qof xanuunkii la jiifta miihi. Waan shaqaystaa, 9 saacadood baan shaqeeya, wax dhiba iguma hayo. Balse waxaan rabaa walaalo inay iina soo duceeyaan maadaama waxaan faamilka.
Waa hagaag. Taasi waxay ahayd qeyb ka mida waraysi dheer oo soo socdood insha Allahu tacaala ka bogan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Qeyb ka mid ahayd waxayna isku dayday inay hesho wehel, inay waxay raadinaysaan idhaahdee wehel iyo daday nolosha la qaybsato. Dib baan qeybaha oga imaan doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan xanuunkaanu soo ugu dhacay, maxaa ku kalifay? Waxaana weydiiyey maxaa ku kalifay aan odhanayna, siduu ugugu dhacay iyo sidee bay ola nooshahay iyo yaa u keenay iyo xagguu ogaga yimid. Odaygeedii Allaha u naxariistee waxa uu ku dhintay shil gaari, waase ii sheegtay ayadu. Waxayna kaloo ii sheegtay inay isbitaalka ku ogaatay markii ayadu ilmaha labaad ay dhalaysay, ayadoo ilmihii koowaad ayadoo xanuunkaa qabta ay dhashay, Ilaahayna ilmihii uu ka badbaadiyey, saddexdoodaba xanuunkii ayagoo caafimaad qaba ay joogaan. Daawooyin bay qaadataa, waa bukaan socod, 9 saacadood baan maalintii shaqaysaa, dadkana laygama yaqaana bay tiri, laakiin waxaan xambaarsanahay ama qarinayaa sir aada iyo aada u weyn, sirtaas oo ah xanuunka aan la noolahay anigoon garanaynin bulshada aan la noolahay ee Soomaalida ah iyo ehelkayga iyo qaraabadayda sokeeyaha ahu siday ii arki doonaan. Maxaa yeelay bay tiri, xanuunkaanu la noolaashadiisu dhibaato ma lahan, laakiin naxdin buu leeyahay gaar ah. Markaad u sheegtid hooyada meel baad daqlanaysa. Sidaa awgeed hooyadeedoo la degan ayay ka qarisay, aysan la doonayn inay u sheegto. Waxayna ii sheegtay dadka qofkay igu jeceshahay inay tahay, haddana sirta aysan ku aamini karinin. Waxaan insha Allahu tacaala jeclahay inaad barnaamijkan uga qeyb qaadataan khadadka teleefonada iyo meelada iyo weliba Twitterka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidee bulshadeena looga wacyigelin karaa? Sidee bulshadeenu qofkii qaba loo soo dhoweyn karaa oo maxay loo xanaaneyn karaa oo usan u noqonin dad la midabta kooro, cuqdad lagu abuuro oo markaa iyagu maaragtay dhibaatooyin hor leh ay dadweynuhu u keenaan? Waxaa laakiinse cajaa'ib le inay ii sheegtay oo waraysiyada soo socda ku jira, markii loo sheegay xanuunka inay qabto, odaygeediina uu meesha taagnaa, waana say hadalka u dhigtay inay tiri odaygayga ayaa xanuunka markii hore isagu qabay oo ii keenay. Dabadeedna markii dhakhaatiirtu arrintii ay u sheegtay, waxay ku leedahay waxaba yaraatee surprise ama fajaca kuma noqonin, laakiin naxdin ayuu qabay, wuuna iga qariyey. Waxa uuna ahaa nin aadi naxdin ayuu aad baa ka muuqatay, arrintaana wuu iga qariyey. Nin aad ii jecel buuna ahaa, wuxuu isoo keenay bay tiri wadamadan ayuu i keenay bay tiri. Nin inaceb ama dhibaato igu haya ma ahayn, laakiinse dembigiisii in Ilaahay uu dhaafo ayaan Ilaahay ka codsaday, haddana wuu geeriyooday. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala intaana teleefanada u gudbinin video clip kale oo gaaban inaan idiin soo daayo, dabadeedna khadadka teleefanada aan idiin furno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaankeena barnaamijka ku-xigeen inoo soo daayo.
Waa anigu waxaa ogaaday anigoo hal ilmo haysta, laba ilmood waxaan ku dhalay xanuunkan anigoo qaba, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Balse markii hore xanuunka waxaa haystay odaygaygaa haystay. Mar labaadkii markii aan wadanka lay keenay, anigoo codsigu ii sameeyey, uu soo wadanka isagaa i keenay, isoo dhoofiyey. Markaasaa dhakhaatiirta iga helay aan imi. Waa markii u horreysay aniga waxaan markii la igu sheegay miyay joogin niyadii sidii qofka umaysan oo kalaa noqday. Markaa waxaan mooday iminka in laygu haddaad dhimanaysaa. Markaa ilmo yarna waan haystay, gabadh yar baan haystay. Markaa waan niyadaydu way isbedeshay, sidii wax koomoobo kalaa noqday. Haddana markii dambe salaad baan tukaday, dhakhtarka dhex werwer oo kale igu soo booday. Marka waan xanuunsaday. Waa isaga laftarkiisa uu baqanayey, wuxuu diidayey waxaana inuu ii sheego, isagana muddo badan uu qarsanayey. Marka isaga laftarkiisa wuu naxsanaa, aada buu u naxsanaa. Markaan arkay inuu naxsan yahay, anigana aan xoog u naxsanahay, dhakhaatiirtina ay leeyihiin waxba kuma noqonaysid, wax dhib ma jirto. Marka markii u horreysay waxaan inanta yar baan ayaan ka naxay, anigu naftayda kamaa nixin. Marka markiiba waan tukaday salaad, markaan tukaday waan qaboobay, sidii wax maaragtay. Markiiba kelmad baa igu soo dhacday Qof waliba inuu sakaraad marayo, qof waliba inuu dhimanayo, saasay waan shoogay. Waxaan tiri markaasba waa dhimanaysaabaa markiiba niyadeyda kusoo dhacday. Markii dambe haddana waxaan xasuustay inay dhimashadu jirto, inuu Ilaahay nafta qaado, inaan xanuunku iman karo, waxyaabahaas oo dhan. Laakiinse xanuunka naxdin buu leeyahay. Marka laguu sheego, lagu dhahdo xanuunka HIV AIDS waad qabtaa, naxdin buu leeyahay.
Hagaag, su-aasha weyn oo isweydiintanay waxay tahay: ha qarsanina, la noolow oo xilli hore daawo raadsa, gaar ahaan haddaad joogtid wadamadan aan anagu ku noolnahay, daawo raadso. Waxaan u gudbaynaa markaan khadadka teleefanada. Waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan inaad nagala qeyb qaadataan intiina awooda, isla mar ahaantaana aaladda aad naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan aad iska baktiisaan. Mawduuca aan ku jirnana, insha Allahu tacaala, wixii ra'yi iyo fikrada sidii dadkaas loo wacyigelin lahaa iyo dadka kale bulshooyinteena Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, aanu maaragtay isla fiirino. Qofka horeeya, ahlan wasahlan.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kusoo dhaweynaa, walaal.
Cabdifataax, waran walaal, waa Cawil from Sheffield.
Aad baan kusoo dhaweynaa, Cawil, saa tahay?
Walaal, wallahi waa la fiican yahay, waran.
Aad baan wanaagsanahay oo kugu faraxsanahay, soo dhawow.
Aad iyo aad baan walaal adna Cabdixaafid kuu salaamayaa. Walaalow, barnaamijka waxaan ka soo gaadhay markii in yar uu socday baan soo gaadhay. Almuhim, intii badnayd waa fahmay.
Masha Allah.
Walaalow, marka ugu horeysa gabadha waan u duceynayaa, Ilaahay baan u baryaynaa. Qof kasta oo muslima waxaan oo fahmaya luuqadda ay ku hadlaysana waxaan u baryayaa inay u duceeyaan oo Ilaahay u baryaan.
Waa gartay.
Waa runtii waxan Ilaahay baa keenay, walaal. Waa xanuun Ilaahay baa keenay. Sida aan u fahmayna dee waxa u keenay waa saygeedii oo jecel.
Waa say hadalka u dhigtay, Cawilow, Cawilow.
Ha.
Waa say hadalka u dhigtay, annagu ma xaqiijin karno dabcan.
Ha, markaa walaalow, haddii jirto hataa dee isagii maanta waa meyti, wuu dhintay, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Sida aad u sheegteen walaalow, dee dabiib baa jira, Yurub bay maanta joogtaa, dhakhtar ha raadsato, Ilaahayna ha tala saarato.
Hagaag Cawil, waxaan jeclahay inaan kula socodsiiyey maadaama aad tiri xoogaa yar bay dhaafay, dhakhaatiir bay la joogtaa, daaway qaadataa, waa qof ordaysa, 9 saac bay shaqaysaa maalintii, saddex caruuroo yaryar bay korsataa oo aabbihi hooye u tahay. Waxa weeye way duulaysaa, daawadeedana way qaadataa.
Absolutely, qof maanta walaal xanuunsanaya oo weliba shaqaysanaya, ubadna haysta, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa wey runtii. Kii caafimaadka qabaan shaqaynayn oo maanta aan shaqo lagu karayn, laakiin iyadoo xanuunsanaysa hadday shaqaysanayso, ubadkeedana sidaa ku haysato, Ilaaha casaawajallaa baa ka dulqaadaya insha Allah. Ilaahayna waan u baryaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii Cawil, mujtamaceena xanuunadan oo kale ma soo dhoweeyaan, wax laga baqdo, wax la qariyo, wax tuka cambaarada dadka laga dhigo weeye. See mujtamaceena looga wacyigelin karaa waar Ilaahay baa keenay xanuunkaane, la noolaadoo soo dhaweeye?
Ha, absolutely walaal, Ilaahay waxa weeye qofka lama takooro, dadka islaamkuna ha soo dhaweeyaan. Ilaahay baa qofkan u keenay, ha yiqiinsadeen inaanay iyadu dooneen Ilaahay u keenay, ha ogaadaan. Marka sidaa Ilaahay ugu keenay ha aaminaan, ha u daayaan Ilaahay talada, ha u daayaan, waxa weeye ha soo dhaweeyeen.
Waa hagaag Cawil from Sheffield, aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijyo horaad nagala qeyb qaadatay. Waxaanu jecelnahay kuwa soo socda inaad nagala qeyb qaadatid. Contributionkaaga waa important. Thank you very much, Cawil from Sheffield. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Cabdixafiid, waa nin layidhi Idris, waa taqaaniin, si kale isku taqaaniin. Miyahow, cudurka aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay, shaksiyan aniga ahaan waxaan goobjoog u ahaa aan ku warramaya waqtiyadii buufiska Maraykan la isku qaadi jiray. Waa haddaa i maqasho.
Idriis, waa ku maqlaa brother, wado.
Marka waxaa dhacday gabadha safaaradda Maraykanka waxaa lagu sheegay waxaan qabto AIDS-ka. Aabaheed wuu diiday, wadankii u geeyey, waa la quraan saaray, miyigaa la geeyey, muddo sanaday miyi ku maqneed. Ani life aan uqan dadka ilaa markii gabadhii 2 sano kadib waa lasoo celiyey, processkii martay, safaaradii waa la geeyey, cudurkii waa laga waayey. Aabihii waa loo yeeray, maxaad ku daaweysaa la yiri. Ta Ilaahay dilaa dhintay waa kow, waxaad idinka aaminsantiin ma aaminsan. Nin Ilaahay tala saarta waa moogtaa. Qur'aan buu saaray dhowr mar, hilibka neef ida hilib idaadna wuu siiyey. Kolley gabadhii Maraykanka aqarkoodaad iskeedina u dhimanta ma cudurka maysa dhiman. Marka Ilaah iska tala saarato, Ilaah dilaa dhinto, cudur walba cudur aan daawo lahayna ma jiro, haddii teedeedna u dhimanay, laakiin waxba isku xirin, cudur jiro waayo, malag unbaa wax dilay, cudur qof walbana cudur unba u dhintaa. Markay dadku waxba iska takoorinaan dhihi lahaa kolley Ilaahina u fudude.
Master Idris, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo, ayadoo iminka barnaamijkan daawan mayso say ii sheegtay, laakiin dib ayay waxay uga daawan doontaa YouTube-ka. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa qalbigeeda insha Allahu tacaala inaad dhowrtaan oo hadal ay ka naxday inaan ku oranin.
Wax Ilaahay dilo unbaa dhinta maa cudur. Qof walbana waxa waaye malag wuu dhedhamina si uu dhedhamiyaba, laakiin iska dhaadheen cudur aad ilaa ilaa u dhiman, ilaa ilaa waa la dhimanaa, laakiin cudurkaasaad u dhimatay waxbay gelino. Rabbi tala ku filan ha tiraa, Ilaahayda iska caabudo, salaadeedna ha tukato, maalintay teedi gasho unbay dhimanaya, sarar u fuulin ama ay dadka iska dhex takorin aan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya, Mr Idris, mahadsanid. Idris from London. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Halo.
Aa kusoo dhaweynaa, walaal.
Ha, waa dhawa, walaale.
Magaca, walaal?
Ismaaciil.
Ismaaciil, hagee joogtaa?
London.
Barnaamijka waa la socotay, Ismaaciil?
Ha.
Waa kusoo dhaweynaa, walaal.
Cabdixafid ninka la hadlaya.
Cabdixafiid baa kula hadlaya, soo dhowo.
Cabdixafid, horta barnaamijka waan la socday ilaa bilowgiisa. Marka insha Allahu horta Ilaahay wuxuu inoo sheegay hal dawo oo waxaan geeriyihiin dawo u ah, I mean mowdka mooyaane inta kale dawo u ah.
Waa gartay.
Waa xabatu sawda. Qofka xabatu sawdada ha isticmaasho gabadhaasi, waanu u duceyneynaa, Ilaahayna maaragtay Qur-aanna ha isa saarto. De horta dad badan oo anugu aan aqaano oo cudurkaan qaba way jiraan. Dawooyin maaragtay dhiigga casba cudurkaan la diriraa oo keliya hala ogaado, Soomaalida ha ogaato. Yani waxa maaragtay isla markaa qofka dilahaya maaha hadduu maaragtay dawooyinkiisa iyo sida maaragtay dhakhaatiirtu advice ay kusoo u isticmaalo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caafimaad qaba inay ka hor dhimanayaan ayada oo horta haddaan cudurkaa maqalno geeri baan Soomaalida haddaan nahay iska maaragtay yani aan qorshaysanaa. Waktigii Ilaahay ugu talagala ayuu qofku dhiman hayaa, qof caafimaad qaba iyo qof cudur qababa. Gaari baa qof dad badan oo kala goyn kara. Marka walaashay waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay horta cudurkan ka dulqaado. Xabadsoodada mirada miraha ha soo qaadato, tana saliidda waxbaa lagu dardaraa waa laga yaabaa, ha shiidato, ha laasumato. Hadda ka hor baa qof kansar lagu sheegay Swedenta iyo meelaha. Kansarkii dhakhaatiirta beerkaa looga sheegay. Xabadsoodada gabar walaashiisaa ku advice garaysay, waa dad aan aqaano. Way samaysay, sidiiba wiilkii qaatay, si u soo isticmaalay, markii dambe fay buu noqday. Marka cudur aan dawo lahayn ma jiro maaragtay, yani qof walbaana waktigiisa ayuu dhimanayaa. Waxba yaysan walaasheen maaragtay isku murjinin adduunkan. Adduunkan waa laga wada socdaa, tan beri baanu ku nahay. Marka yaanay u qaadanayo dadka hor dhimanayso ama balakooniga iyadu ay ku dhacayso. Dawadaas xabad sawdada ayaan ku advice garayn.
Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Hello.
Ahlan walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullah. Magaca, walaal?
In Axmed from London. In Cabdi Xafiid waa ku salaamaya.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, soo dhawow. Dabcan barnaamijka cabaar baad la socotay oo meesha xaaladdu marayso waad maqlaysaa. Sidee ummadeena looga wacyigelin karaa xanuunkan, dadka la noolna see loo soo dhoweyn karaa oo bulshadu aysan u midabtakoorin? That is
Awalan horta waan kaaga mahad celinayaa wacyigelinta ood Ilaahay dartiis u sameynaysid, Ilaahayna ajri xasanaada kaa siiyo.
Kulligeen aamiin.
Awalan gabadha waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha ku siiyo. Wax walboo dhacaya ama qadarta Ilaahay bay ku yimaadaan, qofku choice ma leh. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadkana waxaan oran lahaa xagga wacyigelinta, anigu waxaan arkay laba qof indhahayga ku arkay, gabar iyo wiil.
Xagee dunida?
Caadi ah oo xalaal ah ayay guursadeen. Markii ay wax marayeenna waxaa la yidhi cudurkaana qabtaan. Waxayna sababsanayeen dadkaas wadankii ay joogeen oo Africa operation looga sameeyey xagga ilkaha. Marka cudurkan waxyaabo badan buu ku imaan karaa. Marka keliya kuma yimaado weygaas, laakiin wax badan buu ku imaan karaa. Marka waxaan odhan lahaa qof walba oo guur raadinayo, qofka uu nolosha la rabo inuu la wadaago laftirkiisa inuu iska baaro oo qof walba la taga baarista.
Waa gartay, Axmed, waa ku maqlaya walaal.
Marka waxa weya dhibaatadu waxay tahay qofkaan ma ogid. Hadda gabadha sidaan sheekadeeda ka fahmay waxay tiri ninkaygii ayaa cudurkan aan sababsanaya. Marka sidaadan qofna u sababsan, qof walba waxaa la rabaa ama shiiqa ahaada ama shariifa ahaada, qofkaan healthigiisa kama warqabtid intaadan guursan.
Taxadar, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, buu yidhi Ilaahay.
Axmed, halkaa u kaadadaas, hadalkaas nuxur buu leeyahay. Waxyaalaha dadka mararka barnaamij caafimaad baa halkan ka shaqeynaa, waxyaalaha noocaasa marka lasoo bandhigo, dadka qaarkood haddii inanku uu ku yidhahdo, inantu ay ku tiraahdo inanka ay qaba ama guursan doonaan idhaahdee, waa inaad isbaartid oo shahaadadii aad ii keentid oo up to date amase wiiggii hore ama labadii wiig oo lasoo dhaafaya. Hadday tiraahdo maadan igu kalsoonayn, blackmail baa bilaabanaysa. Ninkiina gabadhiina waa sidoo kale, iguma kalsoonin miyaa? Weligee nin uma galmoonin, ready waan ku ahay, haddaadan igu kalsoonayn ima jir.
Arrintaas wax la aqbali kara maaha, sababtoo ah qofkan adiga ma ogid, dadkaana malaa'ig ma aha. Qofkan wuu qaldami karaa. Aniga waa kugu kalsoonahay, waana ku rabaa. Waxa aan gelaynana waa life iyo nolol. Noloshanada iyo lifekanagana uma lose garayn karno, maaragtay, wax fudud. Marka in la tago waa qasab, caafimaadka in la tago. Even Africa waxay iska samayn karaan dadka waraaqo caadi ah, waa isbaara, waa kanaa la dhihi karaa, warqad feegu kuula imaan karaa. In la israaco oo meesha la tago oo la isa soo baaro oo resultiga caadi ay uga soo qaataan meesha ayaan ku baraarujinayaa qof walbeeto oo lifekiisa iyo noloshiisa raba inuu reer wanaagsan la galo.
Waa hagaag, Axmed. Ugu dambeyntii waa gartay inaad leedahay waa in MOT laismariyaa intaan la isguursan amase checkup laismariyaa. Dadka la nool sidee bulshada ay usoo dhexgeli karaan oo nolol maalmoodkoodii aan looga hor istaagin oo magacyo loogu yeelin sida inantaan oo kale?
Horta sideedaba diinta Islaamku ma qabto karantiilka, in qofkaan la karantiilo diintu ma qabto. Cudurkan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisuu ka yimid, laakiin qofna saqajaannimo iyo si xun buu ku keenay. Qofna waxaa laga yaabaa sida gabadhan ay sheegaysa ama dad badan oo arkeen inay si kaleeto ugu timid. Qofkan cudurka wuu ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu si xun ugu yimidna Ilaahay ha u laabto. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Waa furan tahay toobadu. Qofkan Ilaahay ha u toobad keeno. Qofkan kalena waxaa rabaa inuuna midabta koor ku samayn qofkan, maxaa yeelay qoxadaa lagaa rabaa inaad qofkan ku cibro qaadato. Adiga asaga Ilaahay kalama jecla. Dadka Ilaahay wuxuu ku kala jecel yahay, ina akramakum cinda Allah atqaakum.
Master Axmed.
Sida Ilaahay dadka ku kala jecel yahay.
Master Axmed.
Adigana waxaa rabaa cudurkan qofka ku dhacay inaad soo dhaweyso, inaad niyadda u dhisto, inaad tidhaahdo sabar, Ilaahay ugu dhawow dhibaatadan kugu dhacday. Moor aad dhibaato kugu dhacday aad ugu sabarto ood Ilaahay ugu dhawaato, waa moor ah Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa helaysa.
Axmed, aad baan kugu mahad celinaya. Thank you, wacyigaaga iyo waanadaadaba waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Weli waxaa noo soo socda waraysiyo qeybo kala duwan oo arrinta inantaa la xiriirta, insha Allahu tacaala, oo iyadu ay doonayso inay hesho, waasay hadalka u dhigtay, shaksi ay nolosha la qaybsato, maadaama waxay tiri xanuunkaasaan qabo, ma doonayo qof aan qabinin oo dhibaato gaarsiiyo, maxaa yeelay Muslim baan ahay, ma rabo qof kale aan dhibaato gaarsiiyo. Bal waxaan raadinayaa, bay tiri, oday yaroo nolosha aan la qaybsado oo, maxaa la yidhahda, aan la noolaado, isaguna xanuunkaa qaba ayay ka sheekeynaysaa. Waana markii iigu horreysay oo arrimaha noocan oo kalea aan maqlo. Waxaana laga yaabaa dad fara badan oo dunida jooga laftigoodu inay maaragtay la yaabaan oo dhahaan qofka xanuunkan qabo waaba dhimanayaa ee guur iyo jacayl iyo nolol muxuu ku falayaa? Arrintu aad bay arrintaa ugaga duwan tahay. Saan horey u sheegay, 9 saac bay maalintii shaqaysaa, full time bay shaqaysaa, caruur saddex ay haysataa, way ordaysaa, horena arday bay ahaan jirtay. Waxayna ii sheegtay suuqa markay ordayso dadka inaadan ka garan karaynin haba yaraatee. Sweden bayna ku nooshahay. Waa hagaag, say u sheegtay weyne. Line kale ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, kusoo dhaweyna walaal.
Walaal, horta gabadhaas waan u duceyneynaa insha Allah.
Magaca walaal?
Waxaa la yidhaahdaa Sahro.
Ahlan wasahlan, Zahra.
Gabadhaas waa u duceyneynaa inuu Ilaahay xanuunkaas haayo uu ka qaado ama uu ka saqiro. Waxaan kaloon ugu mahad celinayaa kalsoonida ay haysato. Dadkama wada haystaan. Waxaan kaloon leeyahay oo aan usii sheegayaa in waxaa jiro Ilaahay kalaamadihiisa iyo magaceeni Nabiga caleyhi wasalaatu wasalaam, qofka afka ku haayo xanuun kastoo haayo inuu ka tago. Marka gabadhaas Nabiga magaciisa caleyhi wasalaatu wasalaam afka ha ku haysato, salliga Nabiga.
Calayhi salaatu wasalaam.
Salliga Nabiga afka ha ku hayso, Ilaahaygeedana ha tabagasho, ubadkeedana ha korsato, nin kale iyo afaarihiisana ha ka baxdo.
Gebiba.
Gebigaba.
Waa hagaag.
Anigu intaasaan kula talin lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Zahro, thank you. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada iyo in la bal in dibnaha lagu hayo saliga xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Aad baan usoo dhaweynaa arrintaas. Waa hagaag, waxaan jeclahay qayd kale inaan u gudbo haddii Alla yidhahda. Ahlan wasahlan, hallo.
Halo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Halo.
Walaal, TV-ga iska bakti, please.
TV-ga waa baktiye, walaale.
Waan kusoo dhaweynaya.
Waxaan ka soo hadlay, halo.
Waa kusoo dhaweynaya, waa ku maqlaa walaal.
Way maqlaysaa?
Si wacan.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya London.
Soo dhowo, magaca?
Axmed baa la yidhaahdaa.
Waa hagaag, soo dhowo Axmed, maxaad jecesha inaad barnaamij ku biirisid?
Waxa weeya walaal, waxaan leeyahay Ilaahay baa moogtay qadarka, wixii yimaadaba waa lagu xamdi naqaa. Waxaanan jecelahay walaal inaan kelmad qura idhaahdo oo ay ahaato kelmadaasina xagga Ilaahay iyo Qur-aankunbaa dawa ah.
Waa gartay.
Marka Cabdo, waxaan jeclahay in ay haddii ay kari karayso, waata aad igu tii waxay shaqaysaa 9 saacadood maalintii, hadday kari karayso inay xaramka Ilaahay tagto oy samsamka doonato iyo xaba sawdaha malabkana, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waana lagu soo ducayna, Ilaahay ha caafiyo, adigana Allah kaa saaysiiyo.
Waa hagaag Axmed, aad iyo aad baan ku Axmed, Master Axmed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa qiiradaada iyo wanaagga kaa muuqda. Waan kaaga mahad celinaa, ducadan Allah ka aqbalo. Waxyaalaha iga codsatay waxaa ka mid ahaa inuu iloobay Axmed iminka xasuusiyey inay tiri: "Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta inay Rabbi jala jalaaluhu iisoo baryaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkan iga qaado, nolosheedana uu barakeeyo. Aan arkay," bay tiri, "ubadkayga koray oo xoog loo isku filan." Waxyaalaha kaloo ii sheegtay waxaa ka mid ah inay tiri: "Waxaan jeclahay ubadkayga inay koraan." Walwalka ugu weyn oo haystana, maadaama ay hooyo tahay, waxay ka baqanaysaa inay ka geeriyooto ayagoo yar yar ah oo nolosha maaragtay meel ka gaarin ama aan xoogsanin ama waxba aan qabsanin, inkastoo caruurtu saddexduba ay caafimaad qabaan, Ilaahayna xanuunka ka badbaadiyey. Marka waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo dunida joogtaan caawa iyo kuwiina dib TV aan ka daawan doono barnaamijkanba, markaad sujuudda wejiga dhulka dhigtaan inaad usoo ducaysaan Allahu jala jalaaluhu ayada iyo inta kale oo xanuunsan ba Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ballaaran inuu siiyo uuna ku arsaaqo sabir fara badan. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Wasahlan, habeen wanaagsan Cabdixafiid.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Magacayga waa Cabdiraxmaan, London aan kaa soo wacaya.
Waan kusoo dhaweynaya Mr Cabdiraxmaan.
Walaalow, warbixinta caawa sheegtay murugadeeda leedahay hooyada iyo saddexda caruur ah. Murugada ugu badan oo hadda keeni kartana waxaa waaye caruurta iyadoo cudurkaas qabta ay dhashay. Kuwaas ayaa muruga. Horta Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu Allaha caafiyo iyada. Waxaana habboon qaabka looga hortegi karo in mawduuca uu bato. Aniga waxay ila tahay dadka qaba ayaga leh hadday isku koobnaadaan waa uu hakanayaa cudurka, faafi maayo. Ayadan way adagtaa maanta inay horta qof aan qabin ay hesho. Kii qabana rajo wuxuu qabaa inuu cudurkaas ka daawoobayo. Ma laga yaabo inuu qof kale oo haddana cudurkii qabo inuu guursado, khatarteeda leedahay.
Waa gartay.
Marka caruurta u muhiimsan, caruurta sidii looga badbaadin karo inay dawo leedahay, in falkeeda in dhakhaatiir lagu casuumo ayay ku habboonaa lahayd.
Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inaadan la wada soconin, caruurta kulligood way caafimaad qabaan, xanuunna ma qabaan, Ilaahayna wuu ka badbaadiyay. Iyaduna waxay hadaladeedii ka mid ahaa oon jeclay inay soo socdaan dhowaan. Waxaan doonayaa, bay tiri, nin xanuunkan qaba oo maxay ila noolaada ma doonay, bay tiri, inaan anoo muslin ah, gabar muslimada, qof kale inaan dhibaato gaarsiiyo oo dhibaato gaar. Wax xaqiiqatan lagu farxo wey inay ogaatay xanuunkii bay qabtaa, way la nooshahay, ma doonaysa ummadda kale inuu gaaro. Haddana nolol iyo maxaa la dhahaa farxad bay raadinaysaa, and I think inay entitled u tahay. What do you think, Mr. Cabdiraxmaan?
Walaahi entitled way u tahay inay nolol dambe ee abuurato oo wehel ay hesho, waa wax habboon ay xaqna u leedahay. Mar hadday cudurkaa qabto, qof kale uun qabo moogiye, qof horta aanan qabin rajadiisa way adag tahay. Qof uun iska aamin, dad badan waxaa jira aaminsan ayagoo qabo ama ayagoon qabinba hadday adeegsadaan ama la wadaagaan, hadduuna cudurka ku dhici rabin uusan ku dhicin. Aaminaadana waa cajiib.
Waa gartay, waa kaaga mahad celinaya Mr Cabdiraxmaan. Thank you very much ka qayb qaadashadaada, Cabdiraxmaan from London. Waxaanu insha Allahu tacaala doonaynaa laba telefon markaanu qaadno kadib inaanu soo dayno waraysiyada qeybahooda kale haddii ala yidhaahdo, balse laba qof aan fursad siiya. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Cabdi Xafiid, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya niyo barnaamijkaagana waan la soconaa. Wallahi billahi, marka waxaan kasoo hadlaya horta magaalada London, magaceygana waxa la yidhahdaa Aadan baa la yidhahdaa. Warka aad sheegtana niyow aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wallahi, maadaamaan aragnay dad Soomaaliyeed oo isku naxaya oo dhiig leh oo mataqaana aan doonayn inay walaaladooda kale ee Soomaaliyeed inay qaadsiiyaan. Horaan u aragnay qaar badan oo Soomaaliya oo ku faanaya inta qof ay qaadsiiyeen, laakiin waxaa maanta aada loogu farxaa oo aada ugu farxay inay gabadhaas Soomaaliyeed ay runta sheegtay, aakhiradana ka baqanayso. Marka waxaan tale aan ku dhiiban lahaa qor waxa weeyaan, horta toobada Ilaah waa furay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay cudurkan ka qaado oo niyadda ay niyaddeeda mataqaanaa hagaajisato. Waxaan kaloo kula talin lahaa inay mataqaanaa dee sida la sheegayay, anigo iga talawuna, inay bal dalkiina dib u noqoto oo bal ay soo yara hawagedisato oo caanaha geela iyo dadkii la sheegayay. Waxaa lagu yidhi caanaha geela badanaa cudurka qaada, Ilah baa cudurka qaada, laakiin bal inay isku daydo oo mataqaana xaggaana ay tagto, ubadkana dee Ilaahay maadaama uu caafimaad uga dhigay in mataqaanaa dadkii kasoo jeeday dhalay mataqaanaa aduu aabaha dhankii kasoo jeeday ama abtiyaashood in lala xiriiriyo, si mataqana iyada haddii Ilaahay tii Alla u keeno, si mataqaanaa ubadkaas u badbaadaan. Inta kale ee qabtana waxaan kula talin lahaa gabadha walaasheena sida ay sameysay inay ku dhiiradaan, ay aakhiradooda u baqaan, maadaama adigu aada galaafatay iyo inaan noqon Soomaalideena baryahan waxaad moodaa inay noqdeen dad aan isxasda, laakiin in la helo dad mataqaanaa wanaagga ka shaqeeya. Aadna ugu faraxsanahay barnaamijka wanaagsan ee aada wado.
Mr Adam from London, aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Thank you. Line kaloo ku xiga haddaanu yaro gudubno. Ahlan wasahlan.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo walaal.
Xafiid, waa salaamanta walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Kamelan TV waxaan salaamayaa gabadhaas walaasheen. Insha Allahna waxaan u rajeynaynaa caafimaad kheyr qaba biidnillaah. Ilaahayna waxaan ugu rajeynaya inuu awlaadeeda la korayo biidnillaah. Ay midaan kula talinaya waxay tahay inay xajka aado insha Allah ama cimro Ilaahay soo barido.
Waa gartay.
Biidnillaah. Adna ayaan jasaakumullah kheyr iyo xasanaad iyo ajir Allah kaa siiyo.
Marka waxaad leedahay haddii ay halkan ka tagto, waddankay joogto, ay Ilaahay gurigiisa marti ku noqoto,
Insha Allah, ha niyadda wax kasta.
Kacbada tagto, Maqaamu Ibraahim tagto, Xajarul Aswad ka tagto, buurta Carafo fuusho, Rabbi gacmaha u taagato.
Niyadda, ha niyadda. Insha Allah Ilaahay waa siinaya.
Aad baan kugu mahad celinaya walaal.
Walaal haye, salaam.
Wuxuu yidhi waidaa maritu fahuwa yashfiin. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan insha Allahu tacala in idiin soo dayno waraysigana dhex maray qeyb ka mid ah. Daawasho wacan. Adigu iminka waa shaqaysaa, qof xoog laa tahay, ordaysoo shaqaysa, saddex caruuraad korisaa, daawaad qaadataa, caruurtaadu xanuunkii Ilaahay uu kaaga badbaadiyey. Waxaad tiri waxaan doonayaa marka qof aan la noolaado oo nolosha aan la qaybsado.
Walahaa waxay igu adkaatay noloshii 3 sannadood maadaama kasoo wareegtay oo 3 sannadood aan singalahay, caruurta yaryar mahay may haysato dhib, caruurta iyaa ila korinayo kale ma i haysato. Waan caafimaad qabaa, ubadkayga waan koriyaa, iskuulaan geystaan, waan shaqeeyaa, 9 saacadood baan shaqeeyaa. Dhibtaasi ma haysato, laakiinse waxay haysta fikir bay haysta, maadaama waxaan bulshadii aanan arag wax dadka dhakhaatiirta imanayo kale cadaan u badan yihiin oona Soomaali in badan arag. Waxay haysta dhib ah qof xanuunka ila qaybsadaan raba oo dawada ka wada sheekaysano xanuun.
Hagaag, waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad. Qeybaha kalena oo dib baan ugu gudbi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, balse aan laba ruux iyo saddex aan siiya fursad haddii Alla yidhahdo. Ahlan wasahlan. Hallo, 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 hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Walaalo, Uma Sahraa li dhahaa, London aan kasoo hadlooyaa. Gabadhan Soomaaliyeed waxaan Ilaahay aga baryaynaa.
Zahra.
Marka Ilaahay maaragtay caafimaad Allaha siiya, iyadana awlaadeedna Ilaahay ula garab galo. Yacni Allihii u keenay cudurkan asagaa yacni haddana ka qaadi karaa. Ilaahan u baryaynaa. Waa gabar geesiyad ah oo maaragtay arrinteeda usoo bandhigatay ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan Ilaahay aga baryaa caafimaad qab, cimri dheer, cibaadasan ee awlaadeeda ku korsato. Ceebna maahan inay maaragtay ay tiraahdo waxaan jeclahay inaan maaragtay qof aan la noolaado aan helo oo dhibka ila qeybsado. Marka yacni hadday habi ku tahay, Allaha u saqiro, Allaha u sahlaan leenahay, yacni Ilaah u fududeeyo, awlaadeedana Allaha u dhaafo. Inta ummad Nabi Maxamed oo qabtana Allaha ka qaado, intaan qabin Ilaahay kuma rid, waa cudur xun. Annaga intii ummad Nabi Maxamed Allaha naga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Umu Zahra, aanu kaaga mahad celina qayb qaadashadaada. Waa hagaag, layn kale aan u gudbinaa haddii Alla yihahda. Ahlan wasahlan. Hallo.
Halo.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magaca walaal?
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Uma Maxamed baa la yidhaahdaa. Gabadha waa u ducaynayaa, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, awlaadeydana se jeceshahay Ilaahay ha u yeelo, oo iyagoo u waaweynaaday Ilaahay ha tuso, cimri ha ku tuso. Noloshana inay qof la qaybsato hadday rabto, waxaa laga yaabaa in ilmaheeda u caafimaad qaba uuba qofka u imanayaa, hadduu doono wax ka yeelayn karo. Hadduu qofkii cudurkii isaguna uu qabo, ilmaheeda ha u dadaasho un hadduu Ilaahay ka dhigo.
Hagaag, waa kaaga mahad celinaya Umu Maxamed, thank you. Waa hagaag. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhowaan inaan clip kale ama video kale idiin soo dayno sheekadiina dhex martay anigii ayada. Waxaadna moodaa haddii dadka Soomaaliyeed ay is aaminaan oo inantaasoo codkeedii anagu sidaan iminka inantii soo wacaysay aan u maqlinay, intii idinka horreysay baan u maqalnay, haddii la siiyo dadka kalsooni oo sirtooda la xifdiyo oo codkooda la bedelo oo magacooda la bedelo, laakiin sheekada laga sheekeeya si dadka wacyigelin ay u helaan, dad fara badan ayaa waxaa moodaa wacyigelin inay maxay inay banaanka usoo bixi lahayn oo dhibaatooyin haya dadka ay ka wacyigelin lahayn. Laakiin markaad aragtid video ama website sawir ku dhegan yaha lagu yidhi heblaayo fiira ama heblaayo codsana laga duubayo, adduun oo dhan la qaribo, kalsoonida ayay baabi'inaysaa. Taasina waxay keeni kartaa inaysan ummaddu sirteeda ka warraminin, si dhibka ku dhacay qofka markaa loogaga faa'iidaysto oo ummadda ay wacyigelin noqoto. Haddaan meel kale idinka tuso, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyaa qisas. Sababaha looga sheekeynayana waxay tahay dariiqa kuwaasoo ay mareen inaadan marin, hadday fiicnaayeenna inaad ku dayatid. Marka insha Allahu tacaala in la isxaq dhowro oo dadka maaragtay aan sharafta iyo karaamada laga qaadan, gaar ahaan mediaha printerka ah, internetka sawirada la geliyo oo kale. TV-ga Universal iyo maamulkiisuba waxay ku mahadsan yihiin inaanan gabadha iyo qof lamida midnaba codkooda soo gudbin dooninin, sirtoodana aanan hawada marin dooninin. Ilahayna inuu sirtooda xifdiya ayaanu jecelnahay, qofna dooni mayno inaan ceebayno, laakiin halkan waa meel la wada qaado, aanu jecelnahay inaanu ku wada qaxweyno, iskuna weydaarsano aqoon iyo wacyigelin haddii Ilaah yidhahdo. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Ahlan wasahlan, hallo.
Hallo.
Waa kusoo dhaweynaya mudane, soo dhawow, magaca?
Magacayga Asad ayaa la dhahaa. Waxaan joogaa adiga Yurub, qayba wadanka wadamo kamid aan joogaa.
Waa gartay.
Gabarta fikradeeda, Ilaahay horta caafimaad ha siiyo, caafimaad horta Ilaah ha haayo. Maasha Allah, haddii ay dhahday nin ila qaybsada ayaan rabaa, maasha Allah, wiil oo asagana cudurkaas ha jiro oo asana Yurubtan kamid ah, in asana oo la qaybsado wiilkaas asana maxaa waaye, gabar kasta asana ma raadsan karo, cudurkaas ayuu qabaa. Insha Allah gabartaas waa soo dhaweyhina wiilkaas iyo wiilkan waa iyo gabarta waa isla xiriiriyaa insha Allah. Hadday isfahmaan insha Allah, ninka la qaybsado asigana wiil iska da'yar waaye, cudurka ayaa ku dhacay, waa iska fikirsan yahay, isbitaal waa socoyaa adiga muddo, muxuu shaqaystaa, 9 saac waa shaqaystaa ama 10 saac oo shaqaystaa, wax ka hadlaysan male. Laakiin cudurka ayaa dad kasta maxay leeyihiin ninkaas cudur ayuu qabaa. Naag kasta ama gabar kasta oo la sheekaysto maxay leedahay, cudurkaas ninka cudur ayaa qabtaa, si aan iskula guriga isla joogi karna ma jirto, asiga dhammaan waa yaaban yahay. Marka waa aad ayaa umahadsantahay Cafi, Ilaahay ku xafdiyo. Marka waxaan kaa codsahay gabartaas iyo wiilkaas insha Allah, wiilkana insha Allah haduu arsana wadamadan ayuu joogaa, Insha Allah si layskala xiriirsiiyo, insha Allah falkeed inaad geshid, falkeeda geshid, asigana martaan ayuu ku yaaban yahay. Insha Allah duu aldeeda khayr badan oo ku rajeeya, insha Allah doon Ilaahay inuu ku xifdiyo.
Waa hagaag, Mr Asad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waana waxay iyadu raadinaysay qof iyadu waa si hadalka u dhigtay dhibaatada ama xanuunkaas oo kala qaba, maadaama aysan doonayn cid kale u gudbiso, maaragtay, si ay maaragtay ayaguna u dhowrsoodaadaan, u dhowrsoo, ayaguna u xifdisanaadaan, dad kalena aysan ugu gudbinin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayna iga codsatay sida waraysiga ku imaan doontaba soo socota inaan u gudbiyo haddii Ilaahay yidhaahdo qofkii maaragtay, waa say hadalka u dhigtay, diin leh, da-diisu aan 40 aysan ka weyneyn, balwadna aan lahayn, Yurubna ku nool. Maxaa yeelay, bay tiri, carruur yar baan haystaa, dooni maayo inaan safaro dheer dheer galo, kama bixi karo maadaama carruur yar aan haysta, keligeena ahay. Marka a.xafida tvuniversal.net ayaad kusoo qoreysaan. Aniga idinka idinma dhexaynayo. Wixii emaila dadweynaha Soomaaliyeed soo diraan ayadaan u gudbinayaa. Wixii markaas wanaag iyo maxay to wata wacyigelin iyo duca iyo insha Allahu tacaala u gudbinaynaa. Ciddii insha Allahu tacaala sida ninka uu Asad sheegay oo kale doonayo qof asagu maaragtay marka uu nolosha la qeybsado waa u gudbinayna, laakiin anagu iskuma kiin geeni karno, iskama kiin maxay isku meel iskuma kiin geyn karno, inkastoon jeclaan lahaa arooska inaan kasoo qeyb galo haddii Ilaah yidhaahdo. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan idiin soo dayno next video, dabadeedna dib aan idinkugu soo noqono. Daawasho wacan. Rajo intee la-eg ayaad qabtaa mujtamaca Soomaaliyeed, qof ama laba ama dad xanuunkan qaba, haddii ay markaas ay maqlayaan inay kasoo jawaabaan baaqan oo yidhaahdaan waa intaad raadinaysay? Ma isleedahay albaab bay furi kartaa dadku ay ku wada xiriiraan isku duruufta?
Walahaayo waxaan rabaa dadku inay group samaystaan oo kusoo wada xidhiidhaan dadka xanuunkan haystaa. Intii aan haysan horta inay usoo ducayso, intii haysataana waxaan filayaa inay dad haystaa waddanka joogaan oo qarsanaya. Dhalinyaro uu ku dhacay baa jirta. Marka dadkaa dhalinyarada ah waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa jaanis waxaad helaysaan gabdho waxaan qaba. Waayo anigu waddanka kumaan arag qof xanuunkan qaba, laakiinse waddankii waxaan arkay dad badan oo xanuunkan qaba oo ka sheekeeya sida TV-yadoo kale, Facebookyadoo kale ka sheekeeyo, idhaahda xanuunka waan qabnaa, waa isdooxanaa, dawooyinka meel ka wada qaadanaa, waa is aragnaa. Laakiinse dhibkaana halkan Yurub nagu haystaa waxa weeyaan ma arkayaan.
Waa gartay. Marka ma isleedahay mujtamaceenu waa dad xanuunadan aan ka hadlinin iyo duruufaha noocaas oo haysta, sidaa awgeed waxay keeni kartaa dadku inay cuqdad ka qaadaan ayagoo awooda inay xanuunkii daawo u raadsadaan oo la noolaadaan oo dareemaan ay fahmaan?
Walaahaa, dadka cuqdad badan baa haysta, waayo annaga cuqdad baana haysta. Cuqdadu waxa weeyaan qofkii dooqiisa ma guursan karo. Ta labaadna waxa weeyaan so laakiinse anu waxaan dareemayaa qof Soomaaliya walaalkay oo fayow oon xanuun haysan markaan guursado in niyad jab weyn isagii ay ku
Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga, dhalinyarada ama xanuunkan la nool ama dadka waaweynba ah la nool xanuunkan ama xanuunkan aan qabin? Waa maxay wacyigelintooda ku wajahan ood jeceshahay inaad ku wacyigelisid?
Waa horta waxaan ku wacyigelinayaa marka hore in dawadooda si fiican ay u qaataan, inay ilaahooda ku xidhnaadaan, inaanay wax cabsiya xanuunkani oo badan ma laha, wax werwer mooyaane. Laakiinse wax cabsiyo qofku dee qofku wuu dhimanaya walaalo, saacad kastu qofku uu leeyahu dhimanaya. Laakiinse waxaan ku wacyigelinayaa in ay xanuunkan iska baadhaan oo iska daweeyaan oo dawada si joogto ah u qaataan, waayo xanuunkan waa dilaa. Qofku hadduu difaacu ka dhinto uu dawada qaadan waayo, xanuunkan waa loo geeriyooda. Laakiin marka hadduu wadankii joogo, uu wadankii Soomaaliya joogo, waxaan farayaa dadka wadankii jooga dawadooda inay si fiican u qaataan. Dadka Yurubka jooga saasoo kale, America, dadka daafaha dunida jooga.
Waa hagaag. Taasi waxay ahayd filinkii ugu dambeeyey oo aanu ka qabanay gabadhaas. Waxaan jeclahay markaan inaan dad aada u kooban fursad siiyo teleefanada, dabadeedna barnaamijkan soo xirno. Dabcan in badan buu hawada ku jiray.
Dabadeedna idin gudbiya qeybaha kale ee TV-ga barnaamijyada idinku talagalay caawa oo ayaga laftigooda aada u xiisa badan. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan. Waa gartay, qofkaas ima maqlayaa la yidhi. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaan hoosta ka xariiqo qofkii xanuunkaa qaba inuu maaragtay markuu qof kale u tagaayo, siday dhakhaatiirtu ii sheegeen iyo wariyaasheena qeyb ka midaba oo research ka sameeyey oo si fiican waxyaalahan ula socdaba, kheyr Allah siiya, inay maaragtay waana dhakhtar ee qofka kale maaragtay nolol dhex marto. Maxaa yeeley haddii aad HIV keliya aad qabtid, uusan fully full blow uusan noqonin AIDS isku bedelin, uusan xoogeysanin, iyo qof marka isagoo markaa AIDSkii qaba oo maaragtay ku fiday, maxaa la dhahaa, jirka intiisa kale ama immune systemka ku fiday oo immune systemkii dilooday oo markaas maaragtay daawooyinku waxbay ka tarinoo xaalad dambe gaaray, iyo qof laga yaaba Ilaahay baa hayaa 40 sano, 30 sano soo socoto inuu noolaan karo isagoo daawadiisa qaadanaya, dadkan aan ka duwanayn. That is very important topic. Waxa weeyaan point, insha Allahu tacaala, ciddii isguursanayso xanuunadaa qabta inay dhakhtarka marka hore la xiriiraan oo waana dhakhtar ay markaa iskula aqalgalaan insha Allahu tacala. Khayr baan idin rajeynayna. Khadka ugu dambeeya, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Aa kusoo dhaweynaya.
Walaal Cabdixafiid, waan ku salaamayaa. Gabadhaana insha Allah Ilaahay cudurka ha ka dulqaado.
Aamiin.
Xanuunkana waa xanuun jiro, waxbana yaan la faquuqin oo laga dhigin wax weyn. Waa sida xanuunada kaleeta un. Imisaa caafimaad qabta oo caadi iskaga dhimata xanuun, yani daralla u dhimata.
Waa gartay.
Sidaa oo kaleeto un ha loo arko oo iyadu ka dambayn karto, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxba yaan la faquuqin oon dadka laga dhex saarin. Waa xanuun weeyaan xanuunada kaleeto lamid ah. Allaha caafiye, iyadana Allaha ka dulqaado. Xagga guurkana way u baahan tahay, nolosha u khafiifinayaa oo maaragtay noloshiibaa easy u noqonaysa oo waxay u baahan tahay qof ay la qaybsato. Marka hadday hesho, waxaan jeclaan lahaa inay guursato oy ku qabowdo oy ku degto oo la share gareeyo nolosha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, marka laga soo tago gogasha iyo waxyaalaha lamidka aanu doonin inaan dhex galno, haddii markii fiidkii ay seexanayso nin ay isfahmeen oo noloshii isfahmeen oo waana dhakhtar isku guursadeen ay isla guursadaan, ama xanuunkan baan qabin, xanuuno kala dad xanuuno kala qaba sida kansarka oo kale iyo xanuunada la qaba lamidkaa, hadduu qof ay wada nool yihiin oo gabadhaa la geyntuu ku qabto uu ku yidhaahdo "How is your day? You beautiful, I miss you," waxay ka fiican tahay iyadoo caruurtii seexisay oo guriga mugdiya, soo maha?
Cabdixakiin, noloshu galmada un maaha. Noloshu waxa weeyaan gacanta xitaa haddii lays asaaro, lays ag jiifsado, iyo neefta iyo wadatashiga iyo hamuumka iyo hamiga oo layska dulqaado. Galmada un maaha noloshu. Intaasay u baahantay markay soo hoyato guri diiran oo nin joogo inay usoo hoyato, isaguna sidaa si leeg, oo isku nafisaan, ay wax isku sheegaan, ay hamuumka iska dulqaadaan oo maaragtay midba midka kaleete wixii maanta ku dhacay iyo wixii nolosha iyo layskala qaybsado. Galmada un maaha. Intaa weeye intay u baahan tahay ay la share garayso.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waqtiga oo iga dhacay un baan doonayaa intaa kugu jaro.
Waayo, walaalkay.
Raalli aho. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyey dhammaan dadweynihii Soomaalida oo nagala qayb qaatay iyo Marwo oo ahayd gabadha topigeena caawa aanu kusoo qaadanay. Da-deedu ay tahay 29 jir, saddex caruur haysata, lala noolna cudurka HIV-ga muddo 5 sana, ku nool Yurubtan Scandinavianka waddan ka mid ah. Waxaan jeclahay oo kale inaan u mahad celiyo Cabdixakiin Alfiqi oo asagoo waraysigaas markiisii hore iga duubay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo wariye Aadan Saalimiin. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijkan iyo talooyinka wax ku oolka aad soo gudbisay. Waxaan kaloo jeclahay, haddii Ilaahay subxana wa tacaala yidhahdo, inaan u mahad celiyo halyeyga barnaamijkan caawa ka shaqeeyey. Xaqiiqatan waa Cali Naaji oo maanta oo dhan barnaamijkan igala shaqeynaya, waqti fara badanna u horay. Aad baan ugu mahad celinaya. Axmed Daahir baan u mahad celinaya. Cabdalla Mudhar ayaa idiin soo saaray, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. In badan waxaan kaga tegay inaan idhaahdo kelimada taqwada Ilahay iyo midnimo. Caawa waxaan idin leeyahay waidaa maritu fahuwa yashfiini. Haddaan si kale u dhigo, waxaan leeyahay alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.